Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa dalka ku soo laabtay kadib safar saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ugu maqnaa dalka Kenya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa warfidiyeenka kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaanu ka warbixiyey kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Kenya iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socotay waddankaasi. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in warmurtiyeedkii ay soo saareen labada dal ee Somaliland iyo Kenya uu ahmiyad gaar ah u lahaa Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, Ilaaha nabad iskugu keen soo celiyey ee nabaqada iskugu keen keena waa mahadleh, ee nabadgeliyo iyo naxariis iyo amni iyo dowladnimo iyo caafimaad bayna siiyey waa mahadleh. Waxaan malanayaa 13-kii baanu halkan kaga tagnay, maantana waa 16. Waa la socotaan socdaalka iyagoo aad baad uga hadleen midiyaha oo dhan. Waxaan u malaynayaa wixii waraanu sidnay inaa hore usii dhegeysteen, haddana waa waajib dee in laysu warramo marka wararku waxoogay ay midiyo aada u xiisa geliyaan, ay xasaasiyad u geliyaan. Socdaalkaanu ka tagnay, sidaa ka warqabtaan, waxaa martiqaad dowladda Kenya ayna siisay oo madaxweynahooduna marti qaaday. Si wacan markii aanu tagnay markiibana laguma raajinin ee madaxweynaha waa la kulannay, si wanaagsanna waana loo soo dhoweeyey. Qodobadii aanu ka wada hadalnay dhammaantood waxaanu soo gelinay miidiyaha oo waa aragteen. Waxaa sharaf ah in dowladda Kenya markii u horreysay aynu hadal wada gallay ama heshiisyo aynu si wada jira u soo wada saaray communique labada dowladood oo aynu babliga u soo bandhignay wixii aanu ku wada hadalnay. Qodobadiina waa wada haysaan. Waxaan u aragnaa inay ahayd guul Somaliland soo hoyatay, waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horay heshiisyo badan ula gelin, inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheenu tegeen, Cigaal baa tegey, Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisyo waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogto waan lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiiyey. Waxba warkii idinku celmaayo waa akhrideen, laakiin qolada jaraadku waxay iska jecel yihiin haddana nin walba meel baa yar xoqanaysee, tu gudaha iyo tu dibaddaba waxbaad yar xoqanayee, inaanu taa iska waraysnana waa ogola. Markaa su-aalahan idin sii daynaya.
Madaxweyne Biixi oo wax laga weydiiyey in heshiiska magaalada Nairobi ay ku gaadheen dalalka Somaliland iyo Kenya uu ka mid ahaa ictiraaf, waxaanu madaxweynuhu kaga jawaabay.
Wuu ku jiraa communique-ga, wuxuu kugu jiraa waxaa laga wada hadlaya wixii laba dal u dana. Maalin horena waxay weydiiyaan malaya ma BBC mise Voice-ka oo yidhi ictiraafka miyaa ka hadlaysa. Cid kastoo inu u tagno, qof kasta oo ajnabiya oo mas-uula oo siyaasad meelun ka hayo ay Somaliland aragto, adigana ku dhaho qofkaad aragto, adigaagaas hadda dad la kulanto, waxaad yiri Somaliland maxaa loo ictiraafi waaya? Ardayga meel tagaa wuxuu dhahay maxaa loo ictiraafi waaya? Markaa dhallinyaradii imika joogtay waa saale oo qofkii qof salaamo leeyahay ninku arko ee xil haya, wasiir, agaasime, ambasador, qof kastoo Somaliland wuxuu ku bilaabaya Somaliland maxaa loo ictiraaf waaya? Markaa qoladan gawar maxaad u malayn? Hadalka haddii aan laga bilaabin ictiraafku waa qur-aan aan bisinkii lagu bilaabin. Cid kastoon u tagno marka waa laga wada hadlay, laakiin ma waxaad filaysaa wixii lagu wada hadlay arrintaa laga yidhi inaan media kaaga sheego? Taasina waa maya, kuwa shaqaysa dowladdu.
Waay madaxweyne, haddaan ku weydiiyo laba su-aalood baan doonaya ku weydiiyo. Labadii su-aalood waxa weeye, su-aasha koowaad waa markii labaad dowladda federaalka ee Soomaaliya waddan aad tagteen xidhiidhka u jarto diblomaasiyadeed. Idinku Somaliland ahaan mowqifkiinu muxuu sidaad u aragtaan? Waa su-aasha koowaad. Ta labaad, dacwad bay Somaliland ahaan idinka gudbisay, shir baana Jabuuti lagu qaban doonaa urur weynaa IGAD ee gobolku 20-ka bishan. Waa maxay dareenkiina ku aadan halkaana?
Horta dee dareenkan kuwa ay la yimaadeen qofkii aan u tagnaba inay cilaaqaadka u jaraan, qudhadeena waxay noo fureen albaab wanaagsan. Somaliland waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraaf ku imanayo. Dee socdalkaynu barino kolba maalinba dowlad unbaynu la shiriyo, taasay ka tegayo 54-ka dowladba way ka bixi, innaguna waynu degi doona. Anugu saasaan u arkaa dowladaha iyagaa xidhiirka jara soo maha.
Innagana maxaa nagu waajiba? Inaanu dowladduba la shiro oo arrinteena kala hadalno. Dowlad odhan karta hay kala hadlina arrinteena ma jirto, biniadam waa isu baahanya. Dowladaha waxaanu ku idhaahnaa ma qasabno, waxaanu ku idhahnaa waxaanu nahay Somaliland oo 30 sano jirtay oo sidaasa, waxaanu doonaynaa inaanu wada hadalno oo wixii aanu ka heshiin karna aanu ka heshiino, nabad ku wada noolaano. Ninku salaamiyaa diidaysa. Marka aniga taasa ay faran oo ii dhiibteen, idinkana waa faranta, weriye, arday, baayac mushtar, qof wala Somaliland. Xuquuqdeenna caalamka waa ugu halgamaynaa. Qof, safaarad iyo dowlad midaba waxaan leenahay Somaliland waa tan, way socotaa, way dhisan tahay, waxay ku leedahay wax wada qabsan karnaa. Kaynaa wax wada qabsan karno masalaha ninkaan dhigayn midig ma saarayo. Marka qoladan hadday nin walba iyo ka didayaan meel waa gelaynaa, waa ka didinaynaa.
Jabuuti.
Jabuuti shirka waa IGAD buu ka socdaa hadda, qorshahayga hore kuma jirin. Waxaan u malanayaa dee inay IGAD ka wada hadlayso, waana dacwada qoladana geysay oo Kenya iyo kusaabsanaan doonta, laakiin waa tegaynaa mid walba, mid walba waa tegaynaa, waa ka saaraynaa.
Madaxweyne, magacaygu waa Cabdisaaq Faras, waxaan ka tirsan News TV. Qodobadii aad soo saarteen waxaa ka mid ahaa qodobka ganacsiga ka hadlaya. Inta badan shacabka Somaliland waxaa la taagay qaadka mirooga Soomaaliya hore loo geyn jiray in aanu hadda jirin. Qodobka ganacsiga qaadka mirooga ma ku jiraa oo Somaliland ma ku jiraa?
Somaliland qaadka mirooga waa ka jira oo diyaaradu ku yimaada meelaha Somaliland qayb baa taqaanaa, oo halkan Hargeysana waa ka soo degaa, oo maynaan mamnuucin. Qolo waliba wixii ay bucsharo haysa iibinaysa. Iyagu qaad bay hayaan, kafee bay hayaan, shaah bay hayaan, xoolo waaweyn bay hayaan. Innagana waxa la rabaa waxaan geenayno, waxaanu tacabno oo aynu geynaa la rabaa. Ma la rabaa inaynu muranno oo muruqeenna laabno. Waxa weeye maxaad iga iibinaysaa bay kuleeyihin. 50 milyan baan ahay, dalka saddexaad ee Afrika xagga dhaqaalaha ugu sarreeyaan ahay, marka South Africa iyo laga reebo iyo Angola, waa dalka saddexaad ee ugu qanisan. Marka innagu maxaynu geenaynaa? Ma kaftan, ma hadal, ma da aynu isugu faano, ma gabayadii hore? Innagana laga rabo waxaynu geenayna.
Hagaag madaxweyne, magacayga waa Ismaaciil, waxaan ka soo TV-ga badda. Safarka dhawaan tan Kenya wuxuu kusoo beegmaya xilli xiriirka Soomaaliya iyo Kenya aanu wanaagsanayn, walow ay xiriirka u jartay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in xiriirka Kenya ay Somaliland la yeelatay aanu dhidibad waaweyn ku taagnayn oo ay doonayso inay Soomaaliya ay ku cadaadiso ama ay ku liisato. Idinka taas ma idin muuqato?
Maya, iima muuqato. Waxay taasi u muuqataa ninka Somaliland la cola ee doonaya hawshay qabsanaysa inuu yareeyo, hoos u dhigo. Waxaan qabaa inuu xiidadiisu dheeraan doonaan oo ay ku xidhan tahay hadba saynu nagu isu fahamno iyo waxaynu kala iibino. Marka inaga igama aniga tooda waxba igama gelin hadday is hayaan, laba dal baa is hayaan. Marka tooda dan kama lihin, laakiin teenu innagaa wadana.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Liibaan Cismaan, waxaa ka socda telefishinka Area. Haddii iminka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay heshiiyaan, maadaama la leeyahay waxa lagu cadaadinayaa arrintan, waxa lagu cadaadinayaa Soomaaliya lagu cadaadinaya, ma laga yaabaa in heshiisyo badan oo aynu la galnay inay nagaga baxaan?
Oo maxaad u qaadan weyday halkaad ka qaadanaysa? Waxaa laleeyahay haddii la cadaadiyaha sidaasay yeeli doonaan. Maxaad u qaadan weyday Soomaaliya iyo Somaliland oo heshiiyey meesha way ka saarayaan qolada kaloo xiidda waaweyn bay samaysan karaan? Maxaad maskaxaad saa ugu sheegi weyday, tayara ugu sheegaysa xagga fikrada maxaad u raacaysaa?
Magacayga waa Khaalid Farfas, telefishinka Gobonimo ka socdaa. Dowladda Kenya ma ka wada hadasheen inay qayb ka noqoto wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya?
Waxaan ku yidhi arrintaas guud oo naga hadalna waxyaalaha detailkeena oo sirida dee iga filmisi media inaan soo dhigo. Wax badan baan media aan ogoleen, adiguna aad ogosha inaad soo baadhato.
Waay mudane madaxweyne, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwaab Xuseen. Waxaan weydiinayaa su-aal ku taxalluqda Somaliland. Siyaasiyiin Somaliland oo xilal Somaliland ka haya Muqdisho ayay tahay muddo 4 sano ama 5 sano intay joogaan ayay Somaliland cafi soo weydiistaan. Shacabka Somaliland arrintaasi waxay ku abuurtaa niyad jab. Siyaasigii Soomaaliya joogay ee Somaliland maalin walba lahaa waa qayb ka mid a Soomaaliya iyo shacabka Somaliland ee doonaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasi dhaawac bay ku keentaa. Ka xukuumad ahaan maxaa idiga meel yaalla siyaasiyiinta Soomaaliya taga ee haddana iyaga inta 4 sana soo hayaan halkan soo noqdee warqadda cafiskaa loo fidiyo?
Horta dee waa sharci noo yaalla. Qofka Somalilandarka meel kastuu joogo, hadduu dalka dembi ka galay iyo hadduu cid dembi kale, inuu dembigii cafis ka weydiisto ama wixii uu geysteen laga jaro oo uu dalkiisa ku soo noqdo. Caalamka o dhanna wadannimada dee qofka kaa qaadi kartid. Qofka halkan u dhashay wuxuu xaq u leeyahay in laga jaro dembiga uu galay. Markaa sharciyadda inaynu wax ka kordhinaynaado qofkii dalka khiyaameeyey in la ciqaabeen oo ayrs ka soo gelin waa sharciyad iminka aynu u howlgelayno. Laakiin marka hore sharcigan wuxuu ku dhisan yahay in qofka Somaliland gafa, sharciga iminka aynu haynaa, in saamaxaad loo fidi karo.
Haddii aanu waxyaalaha qaarkood gelin, dil ay ka mid tahay, waxaa dee xuduudda Islaamka, sharcadda Islaamka lahayn. Marka waxaynu u baahannahay, ra'yigaaga waanu guuxayaa lafteyda, ra'yi wanaagsan, laakiin inaynu madahaan isku raacno oo aynu sharci ka soo saarno oo aynu halkaas ka taagnaa waynu baahannahay, oo inaan hadhowto odhan waa ina hebele cuqaashii baa damiinataye, ree hebel baa damiintay, la sii daayo. Inaan sharcigaa meel iskaga laalaa baynu baahannahay, waana fikir fiican oo soo dhaweynaya.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.